Kala carar iyo hooyoy baay ayaa ka dhacday dagaalkii saaka kooxda maleeshiyada argagixisada Canfartu ay ku soo qaadeen shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City. Ciidamada liyuuga maamulka Canfarta iyo jabhadaha Oguguma ayaa saaka soo weeraray shacabka xoolo dhaqatada ee Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City. Maleeshiyaadka Canfarta oo garab ka helaya ciidamada liyuuga Canfarta ayaa lixdii sane u dambeysay waday duulaan iyo barakicin ay ku hayeen shacabka xoolo dhaqatada ee Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City, waxayna saaka aroor hore soo weerareen aagga Dabamare iyo qaybo ka mid a saldhigyadii hore loogu xoreeyey, halkaasoo ay ku sugnaayeen shacabka geesiyada ee nafurista leh, kuwaasoo loo carbiyey tumista kooxda maalaawayaasha maleeshiyada Canfarta ee wada duulaanka iyo dhulballaarsiga. Dagaalka oo meelo kooban ka dhacay ayaa ahaa mid Canfartu soo qaaday, isla mar ahaantaana ay ku soo qaaday shacabka xoolo dhaqatada ee xoolaha la jooga, balse jab xooggan oyna ka soo kabsan doonin ayaa la gaadhsiiyey. Maytira beela iyo hub badan ayayna kaga tageen goobta laysku fara saaray. Dharbaaxada maanta soo gaadhay kooxda ayaa mar kale cashar iyo quus iyo rajabeel u noqonaysa. Dad goobjoobayaal oo la hadlay Waaruf TV ayaa sheegay in dagaalku socday saacado kooban uu istaagay kadib markii roobab mahiigaan ay halkaasi ka da'een, waxaana intaasay ku dareen in guud ahaan fagaarayaashii lagu dagaalamay ay si buuxda gacanta ugu hayaan geesiyada difaaci iyo xareynta galbeedka gobolka City.
Cabsan mayna maanta, xudud baanu leene sidaa ku ciyaara. Cabsan mayna maanta, xudud baanu leene sidaa ku ciyaara. Ciidankiya xooga Allaha ciseeyo, ciidankiya xooga Allaha.